Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaa jiray dhowaan shaqaale afar nin oo leeyahay damdamiska aan yidhaahdo shaqo qaran uu yidhi agaasimaha hay'adda shaqo qaran waanu ka eri. Waxaynu ognahay hay'adda shaqaalaha dowladda ma sharciga shaqaalaha ee loo ansixiyey ayay ku shaqaysaa, mise waxay mas'uuliyiinta dowladda dhexe usoo yeedhiyaan unbaad ku shaqaysaa? Midda kale, adigu waqtigii wasaaradda duulista hawada aad joogtay waxaa lagugu dadku ay kugu eedeynayaan inaad gacan weyn ka geysatay wareejinta hay'adda maamulidda hawada waqtigii aad joogtay ee duulista. Arrintaasi labadaas maxaad ka jawaabtay?
Waad mahadsan tahay. Labadu waa su'aalo wanaagsan. Ta hore de horta xogta marka qofku su'aasha ku soo waraystaa wanaagsan oo iyadoo oo ibabaxsan uu soo qaato, dabeedna isagoo xog xaqiiqa ah ku saleynaya inuu su'aasha ku weydiiyo. Waxaan kuu sheegayaa, shaqo qaran marka laga hadlayo kama mid aha payrollka shaqaalaha ku jira ee dowladda. Waxa weeye nidaamka la jideeyey shaqo qaran waxa weeye markuu muddada shaqo qaran soo dhammaysto ayuu ka mid noqonayaa inuu xaq u yeesho inuu payrollka galo, waana loo ballan qaaday intii ku guulaysatay. Sanadka dhammaadkiisana waxay kusoo wareegayaan payrollka inay shaqaale dowladeed rasmiya noqdaan, iyagoo mushaharkooda imika intii badneed ba helaya oo 75% darajada ee ku hela, 100% bay ku helayaan markay payrollka soo galaan. Qorshuhuna waa sidaa, kuwa soo socdana waana istiraatiijiyad fiican, waana sida madaxweynuhu inoo qorsheeyey. Shaqo qaran markaa ilaa hadda payrollka may soo gelin, waxay gelayaan iyadoo loo ansixiyey inay ka mid noqonayaan shaqaalaha dowladda rasmi tahay oo aan kuu caddaynaya taa marka ay payrollka kusoo wareegaan. Marka taa waxaad weydiin doontaa sharciyan, sharciga iyagana waxaanu raacnaa sharciga shaqaalaha dowladda. Su'aal aan la xidhiidhin mawduuca oo ah maxaa ka jira inaad raad ku lahayd markaad ahayd wasiirka duulista wareejinta madax hawada. Horta waxaan kuu sheegayaa taasi waa been. Anugu waxaan u saciyey oo aan xilligaygii suurtogeli weynay inay dowladda Soomaaliya la wareegto oo ay soo wareejiso xafiiska Nairobi oo ay u soo wareejiso Muqdisho. Horta way suurtogeli weynay. Laba jeer baanu shiray, shirarna way iga horreeyeen. Shuruudahan isku haysanay waxay ahayd si in la qaybsado oo loo qaybsado si isku mid ah oo systemka maxaan ku dhahdaa lagu maamulayo hawadana laba meelood oo isku mid ah laga sameeyo, Hargeysa iyo Muqdisho. Tii waxa ka socday wadahadalkii socday waxa sii anba qaaday maareeyaha hay'adda duulista Rodola sii anba qaaday. Anigu heshiis Somaliland gelin, wax heshiisa oo aan la galay wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya ma jirin. Dabadeed wixii iga dambeeyey idinkaa doon tegi doono, waraysi doon tegi doona.
Waxyaabihii la ansixiyey ee hay'adda shaqaalaha dowladdu sheegtay waxaa ka mid ahayd in qofka shaqaalaha dowladda ay eryi karayso un hay'adda shaqaaluhu, laakiin qolada kale ee wasaaradda ah amba hay'adda madaxa bannaan ee dowladda ka mid u shaqaynaya iyadoo ay soo gudbin leedahay. Maxeerkii oo dhan baa isbedelay? Sidee waxay maxaa qof qura oo la eriyey, hadday shaqo qaran noqoto, hadday kuwan kale noqoto, qaar kaloo wasaaradda warfaafinta ka tirsan oo iminka intay xitaa xafiiskaaga yimaadeen, adigoo aad ku tidhi siday noo sheegeen ma caddayn karnee, aad ku tidhi idinma wax idinma hayo hee qiila. Maxaa isbedelay? Hay'adda shaqaaluhu maxay dadka u eryi weyday ee ay u eryeysaa institutions?
Sax weeye.
Horta wasaaraddu leeyahay wali waxa leeyahay guddi anshax oo xeer ku jiray. Shaqaale badan oo la eriyay haddaad soo waraysto wasaaradaha way jiraane warayso, laakiin macnaheedu ma aha inaanu shaqaalaha u eriyayno qof aan dambi gelin. Adil xaq buu qofku leeyahay, la iskama eryayo. Qofka gala saddex jeer digniinta la siiyo ama dembi weyn oo u dhigma in shaqada laga fadhiisiiyo gala, xeerkaa loo eegaa. Markay guddida anshaxu soo gudbiso, guddi cabasho oo komishineeradu ka mid yihiin baa dib u eega, baadhis bay sameeyaan, go'aanka markaasaa la soo saara. Nidaamkaasaa loo maraa. Nidaam hay'ad iska eri karta ama hay'ad shaqada way ka joojin karaan, shaqada way ka hakin karaan xilka uu hayo, laakiin inay ka eriyaan hay'adda shaqaalaha wixii saaran saasaa loogu shaqeeya.